Kuwa naarta laga xoreeyo. Dhowr qodob oo koobkooban baan usoo galay. Marka ugu horeysa, mahadcelin ummadda Soomaaliyeed, kuwa noo duceeyey, kuwa dhiigga noo shubaya oo dhalasho ahaan iyo Soomaali ahaanba noogu yimi, kuwa garabkeenna taagan oo kaalmada dhaqaale iyo duco nala garab taagan. Waxaan leenahay axsan Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Erayadaa kuwa ka wanaagsan aan dhahda ma garanayo. Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, hadduu bixiyaha ee bahaykay isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka koogsooni. Waad istaahishaan, waanu istaahilaa in naloo hiiliyo. Ubax Xirsi waa ku salaamay walaale. Cabdi Mahdi waa ku salaamay. Waanu istaahilaa in naloo hiiliyo. Waa u wada dhalanay hiilka. Soomaaliba iyo Muslim baanu nahay. Dulmiga in layska rafciyaana waa min addiin, maxaa yeelay ansur akhaaka daaliman aw madluum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rasuulka Maxamed baa yidhi, Ilaahayna waa tii u lahaa, ma garanaya aayaddii hadda waa halmaansanahay, hadday laba kooxood oo muslimiinihi murmaan oo isdilaan, kala celiya, tii xaqa diidana waxa weeyaan gacantooda saara. Waxaan aaminsanahay garashadayda iyo aqoontayda dagaalkaasi inuu yahay dagaal waajiba oo sharci ah oo xaqa, oo xataa dadka saa'imiinta ah ay geli karaan. Laakiin waxaa la rabaa ninka dagaalka gelaya oo doonaya inuu dhinto isagoo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa difaacanaya, waa janno gurigiisii ugu timiye, inuu dagaalka weyseqab ku galo. Waxyaalaha laga sheekaynayo oo balwadaha iyo waxaa dadka intay isticmaalaan dagaalka gelayana, iyagay u taallaa waddada ay dooranayaan inay ku dhintaan. Waxaan leeyahay weysaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Geerida waa dadka waad uga dhowdihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga yaabaa sakiino kadib inaad la kulantaan idinkoo wanaagsan. Ilaahay la kulma. Intaas waa dardaaran. Second, waxaan rabaa inaan ku xijiyo Muuse Biixi iyo SNM way jabeen ilaa iyo hadda, awal iyo aakhir isku soo duub. Weerar ay soo qaadeen marka laga bilaabo 21-kii casho oo xidhiidhka ahaa ee hore iyo hadda wixii ka dambeeyey, weerar ay soo qaadeen oo aanay ku jabin lama arkin. Taasuna waxay muujinaysaa inay baadil ku socdaan, garabkoodana Ilaahay uu ka baxay. Intaa waxa u dheer rucdiga iyo cabsida iyo niyad xumada iyo mooral jabka iyo cabsida ka muuqata, waad ashqaraaraysaa. Hadaa min fadli rabbina. Ma aanu doonayn dhiigooda, ma aanaan go'aansan colaadooda, ma aanaan rabin inay dhintaan, ma aanaan rabin dagaal sokeeye, laakiin way ka fursan weyday. Dan bay noqotay maantaa inay dacarta qooshaan. Gurigaaga marka lagugu yimaado, aad sharaftaada la baxsan weydid, aad karaamadaada la baxsan weydid, xaqaaga aad la baxsan weydid, oo la rabo taariikh uguba in lagugu dhigo, oo la rabo boqolaal kun oo sano wax khaldamay in adiga lagugu saxo, oo gurigaaga lagugu yimaado, waajib sharciga oo caqliga bay kugu tahay inaadan gacanta laaban, islamarkaana aad kaalmaysatid cid kasta oo kuu kaalmaynaysa. Taas taas weeye. Intaa waxaa dheer inay ku jabeen diblomaasiyaddii, inay ku jabeen fagaarayaashii caalamiga ahaa, in dhaqaalahoodii uu burburay, inaynu ognahay maanta cunaqabataynta dhaqaale ee meel walba ka saaran, inaynu ognahay waaqica nololeed ee maanta ka jira Burco iyo Hargeysa oo aanu ka xaqiijinnay dadka saaxiibo caqliga ah ee iyaga ka mid ah. Intaa kadib waxaan rabaa, social mediaha waxaa ku badan niman Habar Jeclo magaceeda sheegta. Habar Jecel horena waanu la hadlay oo waxaan ku idhi idinku danaysta oo dagaalkan saad jeceshihiin ka yeela. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo weedho Aadan Carab uu hore uu yidhi, Ilaahay hau naxariistay, oo taariikhda galay, oo ahaa: "Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Wiilasha Habar Jecle ee Burcana fantasiyaha ka dhigayay oo lahaa 30,000 baa diyaara, hadeerna la taagan inay beenta difaacaan oo le haddaanay naga hadhayn beentaanu u dhammaanaynaa, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Waxaan rajaynayaa gacmaha xaqudirarka Ilaahay inuu idinku cadaabo. Aakhirka marka la heshiiyena cidda xisaab loo raacanaya idinka inay noqoto. Taasi waa Habar Jeclo. Waxaan rabaa Habar Jeclo iyo SNM inaan ugu daro weedhu Aadan Carab hore u lahaa oo ahayd: "Kumanaan saneeto buu Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashka ah, mana kororhsan cidhiinka waa layska kariyaa, mana kororhsan cidhiinka waa layska kariyaa." Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Nimankaasi 31 sano beentii ay ku naaxeen, baadilkii ay iska dhaadhiciyeen, qarowgii iyo harowgii ay ku jireen bay maantana u le'enayaan, dadka bini aadamkahe Soomaaliyeedna u leynayaan. Cidhibtoodu naar weeye. Wax badan baad intaad qaad cunteen qarow run moodeen, qorshe aan qawaacidi la socon qalin ku duugteen.
Qaadhaan shisheeyuhu baxsheen qani ismoodeen. Qararoodan iyo jeexayseen buur qamaadina. Qaanuunka dooliga marnaba ku qanci weydeen. Markayse beentii qolof yeelatoo gaadhay qaran buuxa, qudha maanta loo goynayuunbaa khasaare ah. Qurfo naara weeyaan halkuu qaacigu u yaal. Qowlka Ilaah iyo sunnadu way qayaxayaan. Ninka qiil u doondoonaya uu qaafil baa tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, dagaalkan aad guddoonsateen iyo beentan aad go'aansateen inaad u le'ataan, Soomaalidu way dagaalami jirtay, adduunkana hore ugama dhicin, wax yar bayna dhacday. In la yidhaahdo inuu reer yidhaahda reer tashan maysid oo reer yidhaahda reer magaaladaada kugu maamulaya, horaan matalada uga hadlo, ku dheeraan maayo, li'annahu Ilaahay markaa qadartiisu ay fulayso, qadarta Rabbi markaa ay fulayso, caqligaa la rafciya, caqligaa la qaadaa, ujeedooyinka Ilaahay leeyahay baa hirgala, markaasaa caqliga la soo celiyaa. Wiilasha maanta ku la'aanaya Laascaanood oo aan degaankooda ahayn, oo aan laga doonayn, oo aanay la qolo ahayn, oo aan mucaahado kula jirin, oo aan waxba la lahayn, oo ay hore u duleen oo hore u dhagreen oo dabinadii la ogaa u dhigeen, inay baaqigii hadhay maanta yidhahdaan halkaasaanu ku dhammaynaynaa. Weliba koodii shiikha ahaa iyo koodii shariifka ahaa iyo koodii siyaasiga ahaa iyo koodii baarlamaanka ahaa, intaasoo ay isku raacaan in beentaa loo le'do. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In been loo le'do ummad go'aansatay inay been u le'ato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebaya isagaa yaqaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeedna xasuusiyo, waxaa jira wax la yidhaahdo oo social mediaha ku badan oo Hargeysa aada uga socda, oo nimankii saxafiyiinta ahaa ee shaqada waaye hadda ay shaqo ka dhigteen, oo la yidhahdo Irir Samaale. Irir Samaale mata waa kuma? Irir Samaale, Irir Samaale goormuu yimi? Nimankii caadaystay inay yidhaahdaan Hargeysa ha olosho, oo maayarka Hargeysa uu hore uu yidhi bisadda Muqdisho ku nool, bisadda Hargeysa ku nool ayaa ka nolol iyo sharaf wanaagsan qofka Muqdisho ku nool. Nimankii yidhi Faysal Carwaab oo hore uu yidhi waxa weeyaan waa qadaadweyne, annagay noo xamaali jireen. Nimankii yidhi wiilka ku dhashay Addis Ababa ayaa nooga qiimo badan ka Muqdisho ku dhashay, inay maanta Soomaali usoo laabtaan, ciday doonaanba ha sheegteena Soomaali aqbalaan, waa wax lasoo dhaweeyo. Taasuna waxay muujinaysaa garashada liidata iyo aasaasiyaadka noloshooda iyo bayskooda iyo maamulkooda beenta looga dhigay, hadday tahay mid qabiil iyo hadday tahay mid siyaasadeed. Shalay bay lahayn annagu Irir Samaale ma nihin, Carab baanu nahay. Maantana waxay leeyihiin annagu Carab ma nihin, Irir Samaalaanu nahay. Shalay bay lahayn annagu Dir ma nihin, maantayna leeyihiin Dir baanu nahay. Marka waad arkaysaa meeshan jahawareerka ka jira, hadday tahay jahawareer nasab iyo hadday tahay jahawareer siyaasadeed intaba. Intaasoo dhanna waxaa wada dadka aan caqligooda ku fillayn oo ku dhisaya caadifadda markasta mabaadidooda. Adduunkana lama arag mabaadi ay caadifada hogaamiso. Hadday dhibaato kugu dhacdo, waxaad u baahan tahay inaad dhibaatada waqti siisid, waxay u baahan tahay inaad meelo badan ka eegtid. Laakiin markasta haddaad lasoo eegtid, aada la soo orodid jawaab deg deg oo caadifad salka ku ah, markaa waxaa lumaysa waxa aad tahay. Waxaan rabaa inaan kaga baxo oo idhaahdo dardaaran iyo dardaaran. Qofka muslimka ahi waddada uu rabo inuu ku dhinto isagaa choice u leh, khiyaar buu u leeyahay. Halkaad ku rabtid inaad noloshaada ku gabagabaysid adaa dooran karaya. Maxaa yeelay dagaalka maanta Laascaanood ka socda, culimmada Islaamka iskuma khilaafsano inuu yahay dagaal jihaad ah oo xaq ah, markaan laga eegin dhan kale. Hal qodob marka laga eego, siyaadada iyo sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waana wax istaahila in loo dhinto sharcan wa caqalan. Hadduu jiro nin sheekh ahoo masaladaa dood ka qaba, culimaan u leenahay bannaanka haysoo taago. Maxaan sidaa u leeyahay? Waddanka Soomaaliyeed waddan muslima weeye, gumayste ayaa googooyey. Waad ogtihiin hadda labada maqan, qaybta maqan waxay ku nool yihiin. Waad la socotaan Jabuuti waxaa ka jira. Dad baa u haysta inay waddan xora tahay oo dowladi ka jirto, laakiin ciqaabta iyo fusuqa iyo foolxumada iyo dhaqan xumada iyo dulmiga meesha ka jira oo ninka haysta iyo nimanka meesha ku haya ay ku hayaan, waad ka warhaysaan. Waad ka warhaysaan Etoobiya iyo dhaqanka iyo ficilada ay Soomaali baday ilaa maantana ay ku hayso, iyadoo aad ogtihiin kililkii Soomaalida in la isu soo bahaystay oo la rabo Soomaalinimada waxaa la yidhahda in la tirtiro. Waad ka warhaysaan cadaadiska waddanka gobolka Kenya la yidhahda ka jira, idinka oo Kenya horumarka ka socda, haddana gobolkaasi xataa aan waddooyin ma laha. Mabaadida noocaasa ee faasidka ummadda Soomaaliyeed lagu daciifiyey ee lagu googooyey ayaa dadkani matalaya, dad luuqadda aynu ku hadlayno ku hadlaya oo Soomaali idinla sheeganaya oo idinla reer fulaan baanu nahay Ayaa waxay doonayaan ahdaaftii iyo ujeedooyinkii gumaysigu laga diiday iyagoo inay xaqiijiyaan. Taasina qof kasta oo caaqil ah, qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaaliya waxay ku tahay waajib inuu gacan ka geysto. Intaa waxaa dheer, caqli xumada nimankaas, waxay Carabtu tidhaahdaa: dadka waxaad ka wacdidid adigu inaad samaysaa ceeb bay kugu tahay. Waxay yidhaahdeen waana la gumaaday, waxay yidhaahdeen waana la laayay, waxay yidhaahdeen waana la xansuuqay. Daadis way baanu Soomaaliya uga go'aynaa. Maxay doonayaan marka maanta? Waa maxay wax maanta ay wadaan? Waxaan rabaa inaan idinku gebagabeeyo. Muuse Biixi maalintii la doortay, haddaad xusuusan tihiin, gabdho intuu u khudbadeeyey buu ooyey, isagoo le waana la xansuuqay, waana la kanay. Bifadli illaahi, Ilaahina subxaanahu wa tacaala sunnayaashiisa waxaa ka mid ah, I think inuu xadiis tahay ma hubo, laakiin haddaanay xadiis ahayn waa qaacida caam oo rasmi ah: aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay barkiis. Ninkaas xukunkiisa oohin buu ku gabagabaynayaa. Maanta wuu ooyayaa. Wararka xogogaalka ah waxa ay sheegayaan inuusan maanta garanayn si uu Laascaanood uga baxo, isla markaana aanu garanayn si uu uga dagaalka usii wado. Oohin wixii uu Ilaahay ka kasbaday oo uu ka rajeeyey buu helayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay kibirkiisii, wuxuu ku ciqaabay ciilqabkiisii, wuxuu ku ciqaabay qamuunyadiisii, wuxuu ku ciqaabay isla weynidiisii, wuxuu ku ciqaabay faankiisii. Inta dagaalkaas uu socday weerar aanu qaadin aanu ku jabina lama arkin. Godadkii maanta ay ku jireenna biyaa ugu galay. Hada min fadli rabbina, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Godadkii ay ku jireen oo ay ka galeen xabadda, intii gurmadkan la yidhahdo Hel Walaal ay yimaadeen, godadka way sii qoteen. Talana waxay kaga soo ururtay inay difaac galaan. Godadkiibaa saaka biyo ugu galeen, kii ka soo baxna madaxa laga tooganaya. Marka ciqaabta iyo kibirka iyo isla weynida, markaan idin leeyahay Calila Waracadiya Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciilkuu qabay iyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waaye, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararay ee diiday ee cududa Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Dadkii halkaa joogay ee nabadda ku faani jiray, ee dimuqraadiyadda sheegi jiray, ee dowladda ku faani jiray, ayna alyowm? Aaway maanta wiilashoodii? Aaway dhaqaalahoodii? Aaway ganacsigoodii? Aaway ictiraafkii? Aaway isla weynidii? Aaway aftaaggii? Aaway kibirkii? Ayna al'aan? Xaggay jiraan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay kibirkoodii, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay ciilqabkoodii, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay dhagartoodii. Laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu yidhi: walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Dhagarta iyo shirqoolka cidna ma dhibto ilaa ninkii qoolay mooyaane, ilaa ninkii qoolay mooyaane. Waana matalada maanta ku dul xaqiiqowday. Akhyaaray, waa idin salaamaya, ahlu sharafow. Ciidkaa inoo ballana Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa subxana wa taala ka rajaynaynaa dagaalka halkaa ka socda, dagaalka halkaa ka socda ee u diidan dadku inay soomaan, u diidan inay guryahooda kusoo laabtaan, u diidan inay cibaadaystaan, duulaanka ah oo ka yimi meesha fog, Ilaahay inuu gacmaha ummaddaa ku halaago. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u mahad celinayaa inta noo soo gurmatay oo dhiigooda iyo dhaqaalahooda noo keentay, inta noo ducaynaysa, intana kaalmaynaysa. Garabkiinaan taagnaan doonaa, waa idin xasuusnaan doonaa. Inaa noo hiilisaan waa istaahilaa, waa ka jawaabi doonaa. Taariikh baa qormi doonta biidni Illahi kariim. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Aad aad baan idin salaamaya khaarey. Ramadaan kariim, ciid mubaarak insha Allah biidni Illahi kariim. 30-ka casho cibaadadan kala maqanahay, haddii aynu noolaano waa inuu maalinta ciidka biidnillahi Ilaahay idankiis, inagoo guulaysanay oo cadowgu jabay oo soo duulayaashu ay guryahoodii ku laabteen baaqigoodu biidni Illahi kariim. Waana u ducaynaynaa, waxaan leenahay: Ilaahow caqligooda u soo celi. Ilaahow waxba kama wadano, Ilaahow duulaan kuma nihin, Ilaahow xaq kama hayno. Waxay noogu soo duulaan ma naqaano, gurigeenni bay nagu haystaan, dan kama lihin, waxba lama lihin, waxba lama wadaagno, waxba nagama dhexeeyaan, waxba lama aanan yeelan, waxba lama aanan qoran. Sababay noo dilayaan ma naqaan, waxay noogu soo duuleen ma ogin. Ilaahow adaan kuu tala saaranay, nagaga filow. Hada wasalaam, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.